Maanta waxaan ku baran doonaa campaign objectiveska wax la dhaho. Campaign objectiveskeena maxay kala noqon doonaan, sideeheena kala yihiin, maxayse faa'iido leeyihiin? Dhammaan inaad kala ogaato waa muhim. Haddii aan usoo laabanno meesheena accountkeena, waxaad dooranaysaa ad manager. Ad managerka markii aad doorato, aad soo saxdo paymentigaaga, aad soo saxdo ad accountkaaga, laguu soo verify gareeyo oo dhibaato aadan ka haysanin, waxaa arki doontaa in maaragtay ad managerka uu caadi kuugu shaqeynayo. Marka qaybtan create ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Create waxaad arkaysaa wax la dhaho marka campaign objectives. Wax la dhaho campaign objectiveska saddex qaab ayaa ugu muhiimsan, ugu waaweyn. Qaab walbana waa in aad fahamto waxa ay ka kooban tahay. Mid walba haddii aad fahamto, waxaad samayn kartaa waxay tahay campaignka saxda ah in aad u samayso ama xayeysiiska saxda ah in aad u samayso ganacsatada. Tusaale, marka qaybtan koowaad waa awareness. Qaybtan waxaa loogu talagalay dadka doonayaan in ay maaragtay ay sameeyaan inay dadka ogaadaan. Tusaale, kambanigan waa cusub yahay, wuxuu rabaa dad badanna in ay maaragtay ogaadaan suuqa cusub oo kaleeto. Dad badan hadda ma rabo inuu wax gado, laakiin dad badan inuu gaaruu rabaa boggaas. Dadka badan la gaarayana waa ogaansho dadka la ogeysiinayo, war waa jiraaye ogaada aad isdhehayso. Marka waa brand awarenesska, brand awareness-kaaga, war waan jiraaye ogaada, brandigaaga, logodaada, magacaaga, pagekaaga inuu jiro dadka inaad u sheegto. Reachka ama inaad doorato inaad dad badan aad gaarto oo kaleeto. Qaybta labaad waa consideration. Dadka markay ku ogaadaan, maxaa la rabaa? In aad samayso wax la dhaho traffic, website-kaaga in aad geen karto oo kaleeto, website-kaaga ay ku xaluulanayaan, ay soo fiirinayaan waxa yaalo, productska yaalo, ama ganacsatada aad u samaynayso ma aragtay website-kooda in aad geyso si ay u fiiriyaan productska ay hayaan. Engagementiga waa hab kaleeto dadka aad la falgelayso. Tusaale, ninkan wuxuu ku dhihi karaa oo ganacsiga leh, ninkan waxaan rabaa dad badan inay soo comment gareeyaan, dad badan inay soo like gareeyaan, dad badan inay pagekeyga ay ficilo ka sameeyaan, laakiinse ma rabo wax ah ma aragtay gadasho hada diyaar uma ihi, laakiin dadka inay ay ila soo hadlaan, isoo wacaan, ma aragtay, ishe comment ii reebaan, like ii saaraan ayaa rabaa ayuu ku leeyahay. Maybe inuu halkaas ka gadan karo wax, laakiinse qaybtan engagementiga ma aragtay qaabilsan dadka la falgalkooda. Qaybtan waa post engagementiga. Post engagementiga waxaa waaye postigan in like laga bixiyo, comment laga bixiyo, share laga bixiyo. Haddii aad u baahan tahay ama uu u baahan yahay ganacsatada, kaas ayaad u samaynaysaa. Haddii uu u baahan yahay page like, page likegaasna waad u raadinaysaa. Wuxuu ku leeyahay, niyo page likegayga inaan kor mariyaan rabaa, ma aragtay, ii samey. Waad u samaynaysaa. Dhammaan waana arki doonaa. Waxaana ugu muhiimsan waxaan arki doonno waa reachka iyo engagementiga, khaasatan post engagementiga iyo page likeska, maadaama badanaa inta kaleeto ay ku xiran yihiin wax la xiriira website-ka, traffic hadday noqon lahayd, conversion rate-ka iyo ma aragtay waxaas. Tusaale, qofkan application ayuu leeyahay. Wuxuu ku dhahay, aniga applicationkayga ayaa rabaa inaan dadka ku xayeysiiyo, meelo badan aa gaarsiiyo, ma fahamtay? Applicationkan inaad dad badan ka gadaan rabaa uu ku leeyahay. Marka applicationka markaad rabto campaign objectiveska, waxaad dooranaysaa app installs, automatic app ads ama app adska. Labadaas mid ayaad kala dooranaysaa. Meeshan wuxuu kuu geenayaa waxay tahay in uu dad badan uu tuso. Hadday noqon lahayd applicationada gudahooda oo gameka lagu ciyaaro, waxaad arkaysaa mararka qaar xayeysiis oo kuu soo galaya, application hebel soo degso inuu ku dhahayo oo kaleeto. Automatic app ads waaye. Kanna adiga ayaa manual u samaysan doono oo dhihi karto, niyo aniga waxaan rabaa appkeyga inaad ku xayeysiiso platformyadaas. Video viewska Qaybtan waxaa waaye videoga ayaad rabtaa inay dad badan ay daawadaan. So markii Facebook wuxuu u geynayaa dadka badanaa videoyada Facebooka ka daawado inay daawadaan videogaaga, isagoo tix raacayo qaabka aad u samaysay audiencegaaga. Lead generationka waa in dad ay ku socmaan oo maaragtay haddii aad ka rabto oo kaleeto email, haddaad ka rabto taleefano, haddii aad ka rabto waxyaalo qaar siday usoo sign up gareeyaan oo kaleeto, in aad isheeg lead aad u samayso oo kaleeto, ama website-kaaga qaybta shoppingka oo kaleeto aad geyso. Messageska waxaa weeye qofkan wuxuu rabaa in dad badan lala hadlo, ay la soo hadlaan qaybta messageyada, Messengerka ama WhatsAppka haddii ay noqon lahayd oo kaleeto. Marka qaybtan considerationka waa muhiimadeeda guud waa inuu kula falgalo macaamiilka ama uu la falgalo macaamiilka ganacsiga. Qaybtan keliya wuu ogaanaye wax la falgal ah muu uusan sameynaynin macaamiilka, laakiin qaybtan wuxuu sameynayaa waxay tahay in uu la falgal uu sameeyo macaamiilka, uu la falgalo kambaniga ama ganacsigaas. Conversionska waxaa waaye markii uu kula falgalo qofkan lead generationka oo kaleeto, websiteka markuu geeyo qaybta shoppingka, wax muu gatay? Haddii uu gatay, qofkaas wuxuu u bedelayaa conversion rate wax la dhaho. Lacag buu kaaga qaadan doonaa. Waxaad leedahay: "Warheede, xayeysiiska hore ah usoo sameeyey oo leadka ahaa dadka iisoo galeen, hadeertaan xayeysiiskaas igee," anigoo raadinayo conversionska oo ah in qofkan aan u bedelo inuu wax gato. Way fahantaa filaya. Qofka markii koowaad waxaa tustay brandingaaga, logodaada, pagekaaga. Qaybta labaad wuu kula falgalay, commentuu kaa bixiyey, like wuu kuu saaray, share wuu ku siiyey, wuu kula soo hadlay, message wuu kuu soo qoray. Qaybta saddexaad marka waa in uu internetka kaaga gato. That's why aanan u gelgelaynin meeshaan, sababta conversion rate oo kaleeto waa in Mastercard lagu xiro website-ka, ma aragtay, qofkaas uu iisheeg, maxaa la dhahaa, Facebook pixel uu isticmaalo si loo track gareeyo qofkaas waxa uu ka qaban doono website marka uu tago. Catalog saleska waa habka aad, ma aragtay, ku gadi karto shaygaaga adigoo weli toolay specific productska iyo waxaas keenayo. Store trafficga waa website-kaaga qaybta storeka inaad dadka badana aad geyso, ma aragtay. Marka saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Xayeysiiskeen videogeena xiga wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan sameyno reach campaign.